أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب سبحانه وتعالى ما هذا نصقناتي الله الدين قيمها لنقوها نوني بضده تتميز الأشياء. Shayga qiimihiisa haddaad rabtay inaad qumaata ogaatay, ciddii aan haynin baa la fiiriyaa, markaasaad garan kartaa shayga. Tabaaraka wa tacaala aan jeclaystay inaannu halkan aanu ku wada qaadano waa cinwaanka uu yahay almalcuunuuna fi sunna, kuwa lagu lacnaday sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii fi llaahi, awalan lacnadu macnaheeda waxa uu yahay allacnu huwa altardu waalibcaadu can raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Lacnadda macnaheedu waxaa weeyaan fogaansho qofka laga fogeeyo naxariista alle iyo raxmaddiisa laga fogeeyo, taasaa lacnad la yihahda. Idan inay khatar tahay baad garanaysaa. Altardu waalibcaad can raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, raxmadda ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Saa darteed baa shaydaanka waxaa la malcuun baa la yihahda, madruud can raxmat illaah. Wixii sidaan lacnadii noocaas ahayd dad muslimiina, gaalo lagama hadlayo, muslimiin acmaal fara badan baa waxaa sunnada uu rasuulku ku sheegay cidda samaysa inay malcuunin yihiin. Mawduucaa sababkan u doortay waxaa weeye, qofku hadduu ficilkaa la yimaado malcuun weeyaan baa calaa lisaani Muxammadin baa lagu lacnaday. Mar haddii la yahay qofkaa waa malcuunna, raxmadda ilaah iyo nasrigiisa laga fogeeye wey, gargaar ma helayo, raxmad ilaahayna ma helay ilaa inuu toobad keena mooyaane. Idan mujtamacu hadduu ku bato dadka malcuuniinta oo afcaasha lacnada keena in badan sameeya ay mujtamacu ku bataan, waa dad raxmaddii laga fogeeyey oo gargaarka alle iyo raxmaddiisa iyo nasrigiisa laga fogeeye wey. Idan mujtamaca dadka ay ku bataan mujtamaca gargaar heli mahayo, raxmadda ilaahayna way ku yaraanaysaa wey, waa khatar wey. Dhinaca kale dunuubta lacnada keenta waa kabaa'ir wey, kabaa'ir waaweyn wey. Kabaa'irta waaweyn, dunuubta sakaa'ir iyo kabaa'ir bay u kala baxaan. Dembi weyn oo toobad mooyaane salaad la tukaday iyo weyse la weysaystay iyo masaajid loo soo socdo aana loogu dhaafaynin ilaa inuu toobad keena mooyaane bay ku jirtaa, marka ayaa kabiirada la yihahdo. Sakaa'irtuna waa waxyaabaha weysada aad weysaysatay iyo tallaabadaad masaajidka usoo qaaday iyo soonka aad soontay iyo jumcada ilaa jumco kale laga gaadhay iyo lagu dhaafaa la yihahdaa sakaa'irta. Amaa kabiiradu wain kaana culimmadu tacriifta iyo qeexitaanka markay qeexayaan tacriif ay isku waafaqeen ma jirto oo faasilo ah oo la yidhaahdo kabiirada noocaa iyo noocaa wey. Laakiin riwaayaadka Cabdullahi bin Cabbaas ka sugnaatay oo ugu dhow, kabiira waxaa la yidhahda dembi kasta oo rabbulcaalamiin ama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka sameeya lacnad rabbi baa ku dhacday, ama xad baa ka waajibaysa la yidhi, ama waciid iyo cadaab kulul loo ballan qaaday lagu goodiyey iyo wixii noocaas ah ama cadho ilaahay baa ku dhacaysa la yidhi, dembiga noocaasa kabiiro weeyaan, waa kabiiro wey. Saa darteed dunuubtan macaasida ahee lacnada keenaysa waa kabiiro wey. Qofku hadduu sameeyana malcuun wey. Malcuun hadduu noqdana raxmadda ilaahay baa laga fogeeyey iyo naxariistiisa. Haddii laga fogeeyena mujtamaca ay dadka ku bataanna mujtamac loo naxariista maaha oo raxmadda ilahay iyo nasrigiisaa ku yaraanaysa. Idan guusha waxay muslimiinta maanta u heli leeyihiin waxyaabo fara badan halkan aan ku sheegi doonno yaa ku batay oo aad iyo aad ugu badan. Idan adoo waxaa ku dhaqmahayo oo kugu badatay, see nasri ilaahay aad ku helaysaa, see raxmad ilaahay aad ku helaysaa? Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha noocaa lacnada keenaya iyo cadho ilaahay keenaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaa xadiis saxiixa imaam Muslim uu soo warinayo, hataa xayawaanka la lacnado inay hataa la intifaacsado lama ogolo. Ayagoo geedi ama maarata duulaan ay socdaan yaa nin awrka uu saaraabuu lacnaday ama hashi uu saaraabuu lacnaday.
Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sii daa oo ka tag buu yidhi, maarata iska sii daa, waa malcuunad weeyaan, nala saaxiibi maysa, iska sii daa buu, ka soo hadhoo sii daa buu, hashan la lacnaday nagu dhex jiri maysa. Bal u fiirsa, waa xayawaankii aan dembiya waxba gelinaya ninkii saaraa uu lacnaday baa rasuulku wuxuu yidhi ka soo dego, iska sii daa, hana dhaafto oo shay maaragtay malcuun oo lacnad ilaahay ee ku dhacday nala socon mahayuu ku yidhi. Famaa baaluka qofka bini aadamkaa ee la yidhi waa malcuun oo kugu dhex jira, maxaad u malay oo maaragtay ku hogaaminhaya oo mujtamacii qayb ka mid ah oo biyihii lala cabaayo oo la martiyahayo oo kusoo martiyahayo ood la qoslays, cindallaahina malcuun uu ka yahay fii calaa lisaani Muxamadin iyo maaragtay calaa kitaab illahi wa sunnati malcuun uu yahay, oo raxmadda ilaahay laga fogeeyey. Hadduu kula saaxiibo oo kula degan yahay oo hawsha uu kula wado, gargaar ilaahay ma helaysi wey macnaheedu. Waxaan u qaybinaynaa, way fara badan yihiin laakiin ma gaadhi karno, waan soo khulaasaynaynaa. Dunuubta iyo macaasida ay dadku muslimiinta hadday ku dhacaan uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa la lacnay. Waxaa ugu horreeya shirkiga, ugu horreeya dembi ugu weyn oo la galo waa shirkiga wey. Dunuubta midka ugu weyn waa shirkiga wey. Ina shirka la dulmun cadiim buu yuu Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka xikaayo ka sheekaynaya Luqmaanulxakiim wiilkiisa markuu la dardaarmayo, Ilaahay ha u sharig yeelin buu, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi la galo, dulmiga ugu weyn oo ardada dusheeda lagu galo waa Ilaahay wax la garab baad barbar dhigti wey. Idan shirkiga qofka ku dhaca waa malcuun wey, lacnad Ilaahay baa ku dhacday wey. Waxaa malcuuna asna cuquuqulwaalideynka, waalidkii qofka lacnada oo caaq u noqda asna waa malcuun wey calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, iyo Alla subxaanahu wa tacaala lacnadiisa ayaa ku dhacdaan. Idan dunuubta cisyaanka waalidka keenta ayadna qofka la yimaada waa malcuun wey. Waxaa ayadna malcuuna afcaasha qofka muxdid maaragtay waxyaabaha dulmiga qofka gala, qofka soo dhowaystee difaaca, ama ehlubidaca iyo khuraafada qofka difaaca, ama kutubta waxyaabaha khuraafaadka faafisa qofka dabciya ama u ololeeya, ama qofka daalimka ummadda hantideeda iyo dhiiggeeda ku xadgudba qofka soo dhofaysta oo difaaca, ama reernimaha u difaaca ama wax kale u difaaca, malcuun weeye calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Man aawaa muxditha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qof muxdithoo wax keenay, shay soo diriyey ama diinta wax cusub ku soo daray oo bidco iyo khuraafo la yimid, ama dhaalim ahoo xadgudbay oo dad dilay ama dhiiggood galay ama hantidood maarata burbursaday, qofka difaaca oo hoosta gashada, cid siduu doona ha u soo gashadee, malcuun weeyaan calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isna malcuuna afcaasha lacnada keenta ka mid a ardada dusheeda lagu nool yahay bini aadamka iyo habdhaqanka ay samaynhayaan, xuduudada ay samaystaan calaa mustawa dawlaad ha ahaadeen ama calaa mustawa shacab ha ahaado ama ashkhaas ha ahaado, beeraha ay leeyihiin iyo guryaha ay leeyihiin iyo dhulalka ay leeyihiin calaamaadkay u samaystaan ee lagu garto hebel booskiisu inuu kan yahay ama beertiisu inay noocanta ama xuduuddiisi iyo dhulkii u ootay inuu noocan yahay, calaamaadka bini aadamku uu isku garto oo dhulka lagu calaamaday qofka bedela waa malcuun weeye calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay khayaamu la yimid, idan waa malcuun weeyaan. Haddaad habeenkii intaad soo guurtay maaragtay booskii aad lahayd kii kale kuu garabla aad ku yariixdi, oodiisi intaad fujisay xaggaa u yariixdi, ama beertii aad ku durkisay, ama xuduudadii iyo waxyaabihii lalahaa ee la yaqaanay aad zuulisay oo meel kale aad geysay, malcuun baad tahay. Aniguna kuma dhihina, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay man hayara manaara alard, ardada calaamadaheeda iyo waxyaabaha lagu kala garto qofka bedelo oo waxeeya waxaa weeyaan waa malcuun. Waxaa lamida culimmadu dheheen shacairta islaamka iyo xaramka iyo waxyaabaha maarata shacairta la yaqaano qofka ee dhulka ku yaalla qofka bedelana wuu soo hoosgeli baa. Dhulkaas lagu wada dhaqmaya xuduudda la samaysta qofka bedelana waa malcuun wey. Waa afcaasha lacnada keentay ka mid tahay. Waxaa lacnada keenta wax kastoo shirkiga kuu dhoweey, sida qubuurahoo la dhiso ama qubuurahoo maarata lagu diiqo ama qubuurahoo lagu soo khalweeyo ama dushooda wax laga dul dhiso, waa malcuun wey qofka waxaa sameeya. Waxaa la mida qofka hantida bini aadamka si sahlan inuu u helo rabo u cuno, sida ribada oo kale ama rishwada oo kale iyo wixii lamidka, waa xuquuq bini aadam oo se xaq u yeelanin buu rabaa si sahlan inuu u cuno, idan qofkaasna waa malcuun wey. Waxaa kaloo lacnada keena saxaabatu rasuulillahi qofka caaya, khiirat lbashar bacda alambiyaa bay ahaayeen, xamalat lwaxyi bay ahaayeen. Qofka caaya waa malcuun wey calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu rasuulillahi hadduu gaalaysiinaya kaba sii daran ba Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo casharatu mubashiriin biljanna iyo kayrkood, saxaabatu rasuulillahi rasuulka la caasiray, la duulay, la jahada, Hantidooda, maalkoodii, naftoodaba u huray, islaamka u huray, qofka lacnada waa malcuun weeyaan calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Taraxun bay kaa nooga baahan yihiin inaan maaragtay radia allahu canhum aan nidhaahno, inaanu u ducayno, inaanu sheegin ilaa bikhayr mooyaane, laa nadkuruhum ilaa bikhayrin, khayr mooyaane wax kale inaynu ku sheegin. Famaa waqaca baynahum, wixii dhexdooda dhacay, bashar bay ahaayeen, macsuumiin mayn ahayn, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u dayno oon dhahno waxaa weeyaan mayn ahayn macsuumiine, rabbulcaalamiin waxaan ooga baryana inuu Ilahay u dhaafo. Mawqifkeennu middaa weeyaan, Ahlusunna waljamaacana kaasaa madhabkoodu. Laakiin inaad xagxagatid ood lacnadid ama aad caydi saxaabatu rasuulillaahi kaama mudna middaas. Qofka arrinka la yimaadana waa malcuun baa li calaa lisaani Muxamed. Afcaasha lacnada keenta waxaa kaloo ka mid a xayawaankan iyo waxaana xoolahan aanu dhaqanno. Alla subxaanahu wa tacaala iyo shareecadeenna waxayna amartay qaab fiican inaan oola dhaqanno, inaanu intifaacsanno, waan qalannaa, waan rarannaa qaab fiican. Lama ogolo wejiga in laga sumado, in wejiga laga guba lama ogolo. Xayawaanka xoolahu haysto, ama geel ha ahaado ama lo ama ari ama dameero, wejiga qofka ka guba waa malcuun wey calaa lisaani Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Dhinacyaha kale waad ka calaamadayn karta, dhagaha dilaacay ama goo ama jeexjeex, waa calaamado kale wey, oo jidhka kale haddaad ku samaysay wax dhibaataa male, laakiin wejiga inaad ka gubti lacnad buu keenaya, malcuun weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacnad rabbi ha ku dhacdo qofka xayawaanka wejiga ka calaamaday oo halkaa wejiga dab kaga dhajiya ama ka jeexa iyo wixii lamidka, waxaa weeyaan waa malcuun weeyaan. Lacnadda afcaasha keenta waxaa ka mid a khilqada Ilaahay iyo bini aadamka sawirka Ilaahay uu ku sameeyey inaad beddesho, ayadna waa waxyaabaha lacnada keena weeyaan. Inay qofka dumarka rag isu ekaysiiso, ama sawd ha ahaato ama dharqaadasho ha ahaato ama muuqaalkeeda iyo qaabka ay maaragtay u taagan tahay ha ahaato, inay habkii unuusanimadkii iyo dhadigaantii intay iska saarto ay rag isku shabahdo, waa malcuunad weeye. Ninkuna saasoo kale weeyaan, tashabuh binnisaa hadduu la yimaad, sawdkiisii uu bedelo, jidhkiisii iyo waxaad Ilaahay uu siiyey uu bedelo iyo wixii lamidkaa, ama socodkiisi iyo dharqaadashadiisa hadduu bedelo, waa malcuun weeyaan calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada way fara badan yihiin. Xumin aadan lahayn haddaad samaysat, tima aadan lahayn hadday haweenku sameeyaan iyo wixii lamidka, khilqada Ilaahay waxa bedelo wey. Ilkaha hadduu qofku qorqoro ama waxyaabo kale oo noocaas uu la yimaado, wixii aan ahayn min baabi tadbiib iyo tibinimo aan ka ahayn oo takhyiir oo qurux uu oga jeedo, waa lacnad buu keenaya. Arrimahaas oo dhan waa arrimo khatara wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha lacnada keena xiyalka shareecada islaamka inaad xeeladaysid, shaygii lagaa mamnuucay inaad dhegtaada halkaa qaban kara xagga intaad ka wareegtay dhinacaad ka soo qabatay, xeelad wey. Marka shayga shareecadu ay kaa mamnuucday, waygii iyo jidkii baad ka wareegtay oo dhinac kalead kaga timid, ma rabbulcaalamiin baad ka dhuumanaysaa? Waa lacnad, malcuun wey. Waxaa ka mid a ninka naagta saddex jeer haddii la furo, nin kale inay guursato mooyaan uma bannaano inay ninkii ay dib ugu noqoto. Muxallil waxa la yihahda atays lmustacaar, orgiga lasoo caariyey qaata ama dibiga looda lagu darsada camal in lagaa dhigo oo lagu yidhahda kaale naagta baa lagu meherin, habeen la baryo subaxiina sii daa, malcuun weeyaan ka loo sameeyey ka samaynayaba. Xaaraamtii lagaa xarimay inaad way kale oga timaad lama ogolo. Oo tusaale ahaan shayga daatadiisa xaaraamkaa, sigaarkaanu ma caba laakiin waan ka ganacsadaa, waxa weeyaan waxba kama jira waxaas. Haddii lagaa xarimay inaad cabtid, inaad lacagtiisa shaqaysatana mamnuuc wey. Khamrigaanu ma caba laakiin waan ka shaqaysta, waa mamnuuc wey. Qaadka ma cuna laakiin waan ka shaqaystaa, waa mamnuuc wey. Mar haddii shayga cunidiisa lagaa xarimay, samantiisana waa lagaa xarimay. Idan haddaad samaysatid waxyaabaha lacnada kamidna malcuun baad. Idan xiyal baa la yihahdaa inaad shareecada islaamka xeeladaysid. Marka rabbulcaalamiin waa kuu jeeda arrimaha noocaasa. Mucaamalaad ribadii baad qaabkii qaab aan hayn baad u timi, qaabkii qaab aan hayn oo suuradeedii loo yaqaanay magac kale aad u baxsato. Administration cost baa la yihahdaa baa lagu, waa khidmada lagu qabtay weyan, riba lama yidhahdaa lagu yidhi. Meeshii riba lagugu qori lahaa yaa lagu khidmada lagu qabtay weeyaan, riba ma aho. Haddaanu riba ma qaadan baad khidmaa la isiiyey baad leedahay, ama khidmadaad qabatay weeyaan baa lagu leeyahay. Magacii baa lagaa bedelaya. Bangigii baa wuxuu ku leeyahay waxba kumaana saaranin, shaqadii aan qabanay khidma ah weeyaan waxaan ku saaranay. Administration cost baa la yihahdaa, bimacnaa waa khidmada lagu saaray, maamulka lagu qabtay iyo shaqada lagu qabtay. Magacii baa lagaa bedelaya. Magacoo la bedelo wax ma keeno, madmuunka waxaan uu xumbaarsan yahay, waxaan loo yani xaqiiqada weeyaan waxba kama bedelay. Khamriga haddaad u bixisid marka biyo qabow ama biyo macaan ama shaah haddaad u bixisid, xukunka kama bedelahay, waa xiyal un. Khamri haddii la dhaho dadkaa kaa didi lahaa, laakiin biyo qabow baan cabba haddaad tidhaahd dadku aad u didi maayaan. Idan xeeladda noocaasoo kaleo qofka la yimaada waa malcuun wey calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas faraha badan ayaa keena lacnada. Xadiidkana ugu horeeya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday weeye, Axmed bin Xambal iyo Imaam Muslim iyo Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raxmatullaahi calayhim ayaa ku soo saaray kutubtooda, Saxiix Muslimku ku yaallaa, kadalika alimaam Axmed musnadkiisuu ku soo saaraya.
Alimaamu Nasaa'ina kitaabkiisa sunanka ayuu ku soo saari min xadiidi Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canh. Cali bin Abi Taalib baana rasuulka ka warinaya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu man lacana waalidayh. Lacnad rabbi ha ku dhacdo qofka waalidkii lacnada, waalidkii qofka lacnada lacnad rabbi ha ku dhacdo. Wa lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Qofka alla hayrkii u gowracana lacnad rabbi ha ku dhacdo. Ilaahay hayrkii qofka u gowraca, Sheekh Jilaani iyo hebel iyo Sheekh Murjaan iyo qubuuraa lagu soo diiqay, weligaaba waxaa doontay u bixi, Ilaahay hayrkii qofka wax u gowraca malcuun weeyaan. Walacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Ilaahay hayrkii qofka wax u gowraca lacnad rabbi ha ku dhacda. Nebi Maxamed baa yaa sidaa leh. Walacana allaahu man aawaa muxditha. Qof ahlu bidaca iyo ahlu khuraafa ama dhaalima qofka soo dhowaysta lacnad rabbi ha ku dhacda, waa malcuun buuri. Idan muxdithku waa shay cusub qof la yimid wey, oo diinta oo bidca la yimid ama khuraafo la yimid ama qorayba, asagii haddaad naftiisa badbaadisay waa la mid wey, ood hoosta gashatay oo tirahda loo soo dhowaan mahayo. Haddaad kutubtii qortay uu qoray aad hoosta gashatay oo tirahdii aad faafisayna la mid wey, adaa difaacahay. Hadduu dhaalim yahay oo ummad uu dilay ama hantidoodu cunay oo dulmigii ha laga qabtaa la yidhi aad u diidan tahayna, oo walaalkaa gar iyo gardaraba ku garabsi aad tahayna, waa malcuun wey. Walacana allaahu man aawaa muxditha. Muxdith wax la yimid cusub oo dulmi la yimid ama bidco iyo khuraafo la yimid iyo shirki qofka hoosta gashadoo difaaca waa malcuun weeyaan, lacana rabbi ha ku dhacdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qodob kale shanaad wuxuu yidhi: walacana allaahu man hayara manaara alard. Ardada xuduuddeeda iyo calaamaadkeeda qofka bedela lacnad rabbi ha ku dhacdo. Reer Gaaris haddii la yahay waan wada naqaanaa. Imise arrintaa dhacdaa baad u malaynaysaa? Soohdimaho la isku riixa, boosaskoo la isku cidhiidhiyo iyo calaamadii oo la zuuliyo, beeraha oo laska maarata la dhangoosto, way ku badan tahay. Haddaad maanta awood aa sheegatay ama aad tiri cid kuu jeeda ma jirta, habeennimo weeyaana, booska hore u yar riix ama beerta xagga u yar durki, rabbulcaalamiin xaggeed ka geli? Mugdi hadday ahayd oo cidina ay kuu jeedin, Allah subxaana wa tacaala mugdi iyo maalin baa Allaha arkay, waxna ka qarsoonayn baa kuu jeeda. Yowma alqiyaama xaggeed markaa lagu geynaya? Ardadii adoo tunka ku wataad la imanaysa, adoo ardadii luqunta lagu geliyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal taaka oo ardada qofka khayaama, toddobada ardaa luqunta loo soo gelinaya qiyaamada. Toddobada ardo yaa asagoo luqunta ku wataa qiyaamada la keenaya. Walacana allaahu man hayara manaara alard. Ardada xuduudaheeda iyo calaamaadkeeda ee bini aadamku u samaysta qofka bedela lacnad rabbi ha ku dhacdo. Intaas oo ficil waa waxyaabo ay muslimiintu ay sameeyaan, gaalo lagama hadlay. Waalidkii qofka lacnada, Ilaahay khayrkii qofka wax u gowraca, qofka qof muxdith oo bidca, ahlu bidca iyo khuraafo waa ree hebel darteed u soo dhawaysta ama dhaalim xadgudbay soo dhawaysta oo difaacahay. Qofkii intuu dulmi sameeyuu soo istaagay wuxuu ree hebel iyo ree hebel haddaana xeer maxaa noo aha? Haddii gabadh la soo kufsado xeer maxaa noo ahay? War ninkan gabadha kufsada maxaad hoosta ugu qarsanaysa? Bannaanka soo dhig. Maya, annagii ree hebel gabadh haddii la kala kufsado maxaa aha? Soo ma garanaysaa kufsasho waxa la yihahda? Xeer maxaa noo aha? Samayn xidh 20 shilin oo la bixiyaa xeer noo ah. Haye, ninkii kale mujrimkiina la sii daa, 20 shilin baa la bixiyey. Nin baa nin soo dilay, markaa ree hebel iyo annaga maxaa xeer noo aha? Sidan baa war ninkan baa nin buu dilay, ma leh xeer maxaa noo aha buu la hor imanaya. Odayaashii baa la soo hormarinaya oo la leeyahay arrintan iyo ree hebel iyo annaga maxaa dhaqan noo ahaan jiray iyo wixii la mid, kalkaasuu la imanaya. Bidca iyo khuraafo iyo shirki buu la yimid. Inay ummadda laga qabto oo waxaan intii maaragtay loo caddeeyo xujada lagu oogo, hadduu qabsoomanaya alxamdulillah, haddii kalena dadka looga digo, kuwaa soo hor istaagayo waa ree garas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa ummadda oo dhan ba wada isagoo keligii mee hebel iyo hebelba intaasoo kitaab bay wataane, maxaa kaanaga laga rabaa ayuu ku leey. War horta kuwaa kale iska daaya, kan baa hadda loo yimid, ninka iska soo saar oo khuraafadan iyo waxaan uu wato dadka laga qabto, xagga dhabarku marsanaya. Waa khatar weeye. Marka waxaasoo dhan maaragtay waa waxyaabaha lacnada keenay ka mid yihiin. Walacana allahu man hayara manaar alard, ardada Ilahay qofka bedel. Idan intaasoo ficil oo muslimiintu in badan oo ka mid ay samaynayaan waa waxyaabaha lacnada keena. Mar haddii lacnad qofka ay ku dhacdana waa qof raxmadda Ilahay iyo nasrigiisa laga fogeeye wey. Nasriga Ilahay haddii laga fogeeyana qofka weligii guul ma helayo. Mujtamacuu ku dhex nool yahayna waa mujtamac jiran buu noqonaya, mujtamaca xanuunsan bay noqonayaan. Xadiidka kale asna waa xadiis saxiix, Imaam Nasaa'i baa kitaabkiisa sunanka ku soo saaraya, Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i raxmatullaahi calayhi ayaa maarata wuxuu leeyahay xadiis Abu Hurayra ayaana rasuulka ka warinaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alyahuuda waannasaara. Nimanka yahuud la yihahdo ahlu kitaabka iyo nasaarada, Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisa ha ku dhacdo, raxmadda Ilaahay Allah ha ka fogeeye, Allah subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo ta'yiidkiisa iyo nasrigiisa Allah ha ka fogeeye ayuu yidhi. Sababka saa loo yeeli maxay tahy? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Qubuuraha ambiyadooday masaajid ka dhigteen, qubuurihii ambiyadooda iyo dadkii fiifiicnaa bay masaajid ka dul dhisteen. Idan ficilka noocaasoo qubuuraha in wax laga dul dhisaa Waa ficil lacnad keena wey, qofkii sameeyana waa malcuun wey. Asalkiisana yuhuud iyo nasaaru ka yimide, muslimiintu shaqo kumayn lahayn in qabriga la dhiso oo la qurxiyo, meel macbado maaragtay lagu caabudo Ilaahay oo salaada lagu tukado in laga dhigo. Yuhuud iyo nasaara asal u lahayd, islaamku waxba kumuusa lahayn, muusa aqoonin, muslimiintuna mayna aqoonine, halkaasay nooga timid. Idan qofka ficilkaa sameeya waa malcuun wey. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid bal cilada lagu lacnaday waa midda qubuuraha ambiyadoodii dadkoodii fiificnaa qubuurahoodii masaajid ka dhigteen. Innaguna waan samaynaa, miyayna middaas samaynin? Waa la samey. Qubuurta aabbahay baan soo dhisayaa, Sheekh fulaan, Sheekh Murjaan iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Uweys, Sheekh Jilaani, qubuurahoodii baa la wada masaajid baa laga wada duldhisahaya oo waa la qurxinaya. Wadaadka la rabo inuu roob doono, orda qubuuraha gal baa laleeyahay, uu soo khalawan qubuuruhu galay, uu soo khalawaynaya reerkii wixii baan usoo khalawayn, qabriguu aadaya. War qabriga u kicina, masaajidka u kacdaa khalawaynaysa oo beytka Ilaahay aad oo masaajidka dhex fadhiiso. Maxaad qabriga ka doonaya? Meesha meel goob cibaada ma ahe, waa goob dad lagu xabaalay, ummad kalaa iskale oo degane oo daar maaragtay daar kale ku nool yihiin. Maxaad ka doonaysaa qubuurahaas? Qubuuruhu kusoo khalawayn. Habeenka dambena wuxuu leeyahay waa laysoo tusay ishaaradii yaan helay, waa la guulaysanaya ama roob baa la helaya, heblaayaa la helaya. Idan qubuuraha goob cibaada mo, goob masaajid laga dhisana mo. Idan ficilka noocaasa cidda samaysa waa malcuun buu rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid. Idan waa shirkiyaad wey, wasiilo kastoo shirki kuu keenaysa malcuun weeyaan qofka la yimaado. Intaas waxaa weeyaan waa waxyaabaha shirkiyaadka iyo wixii ku saabsanaa iyo arrimaha khatarta. Waxaan u gudbaynaa hantida bini aadamka iyo xuquuqda bini aadamka uu leeh waa mamnuuc weeyaan asalkeeda, lama ogolo qof bini aadama xaq uu leeyahay inaad qaadato. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu shaqaysto. Muslimka waxa ugu khayr badan oo cuna waa wax min camali yadii wey. Sida rasuulkeenna uu sheegay uu yidhi axad ma cuna wax ka khayr badan qad weligii min camali gacan min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ka shaqaystay wax ka khayr badan oo qofku uu cuna ma jiro. Wixii sidaa ahaa inaad xalaal iyo way xalaala aad ku raadsatay baa lagaa rabaa kasabka, leannahu xalaasha waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay, xaaraamtoo la cunaa waxyaabaha ducada aqbalkeeda manciyay tahay. Idan hantidii bini aadamka haddaa si way xaraama aad ku cuntay ooda ku shaqaysanin ooda xaq aada u yeelanin aad ku cuntay, malcuun baad noqonaysaa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa maaragtay oo ay culamo fara badan ay soo saareen, ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu hum fiihi sawa, buu rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed bin Xambal iyo Imaam Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacala canhuma. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu lacnaday aakila ariba, ribada ninka cuna, wa muukilahu, ninka siiya ee cunsiiya, bankigii ku siinhaya oo lahaa qaado, waa kii ku siinhaya wey. Aakilkana waa ninka qaata ee cuna, muukilka waa midka cunsiinhaya wey, iyo maaragtay shaahidaha kuwa makhraatiga ka noqon, iyo kaatibka foomka buuxinaya iyo wixii lamidka. Hum fiihi sawaaban, dembigaa way ka siman yihiin. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray lacana allaahu riba, ribadii naftirkeeda lacnad rabbi baa ku dhacday. Ayada naftirkeeda ribada waa malcuunad wey, aakilka cunana waa malcuun wey, ka cunsiyana waa malcuun weye, ka makhraatiga noqdana waa malcuun, ka qorana waa malcuun wey, ka waraaqaha qaadana, waraaqaha la qoray ee la buuxiyey ee boostada la geliyo qofka geeye oo ribada dadka qaatay waraaqaha ka dabageeyana, ama foomkooda intuu qaado raajiciye ee loo khaas yeelay ee laleeyahay ka soo ururi, waa la mid weeyaan asna shaqadiisu sidaa hadday noqoto. Dadka ribada qaatay iyo interest qaatay qofka loo xil saaray inuu lacagaha ka soo ururiyo, hadday keeni waayaanna ganax u diro, asna la mid weeyaana, waa shaqadiisi. Shaqada noocaasa marka kaatibkii iyo shaahidkii buu la mid noqonaya. Hum fiihi sawaaba, xagga dembiga way ka siman yihiinba. Riwaayad qaarkood waxay ahayd wahum yaclamuun, ayagoo og ay arrinkaas sameeyeen. Maxaa halkaa la diidan yahay? Adoona ogeyn haddaa ribadii ku dhacday waa khata wey, jahli baad oogu dhacday, taas kuma jirta. Laakiin ayadoo ku cad inay ribo tahay haddaa riba ahaan aad u qaadatay, lacnad rabbi baa kugu dhacaysa wey. Idan lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu iyo wa shaahidayhi hum fiihi sawa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ribadana hadda waxay noqotayba waa waxayba iska noqotay shay musallama in badan oo dadka ka mida, ma dhahayno dadka oo dhan, laakiin sida waagii hore lahaa garaafkii la joogay aad baa looga soo hoos dhacay. Bunuugtan meesha intay timaada Gaaris Berimary xayeysiinaysa oo intay dadka u qabato shirarka u qabato, bankiga saad waxa uga qaadan lahayd iyo wasiiladaad u mari lahayd iyo qaabka ay tahay iyo wixii laguu qaban lahaa iyo facilitiga laguu samayn lahaa iyo wixii oo dhan bay dadka u bandhigaysaa. Shirkeedii baa lasoo buuxin oo bankiga wixuu keen baa lasoo wada iman oo gabdhaha xijaaban iyo ragga khamiisyaha qaba iyo wixii oo dhan baa meesha lama wala wada dhegaysanaya. Waa bunuugtaad garanaysana maarata Barclays Bank iyo fulaan iyo fulaan iyo waxaasoo dhan.
Weligiiba ha yidhahdo laan laa riba ayaan leh, waxba kama jiro. Usuushiisa iyo meesha laga ka farcantayba marka yaa riba, waxba kama jiro. Idan ribada qaadashadeedu waa khatarta, waa malcuun qofka ribada qaata. Waana maanta ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, ribadu waa shaaci bay noqotay, aad iyo aad bay u faaftay. Waa waxyaabaha masaa'ibta ee ku timidna weeyaan. Oo ribadu mar hadday badato, kii ribada qaatay ku ekaan mayse, gurigiisiibaa biyo laga soo cabi, cuntaa laga soo cuni, qof kalu wax siin, ummaddii oo dhan baa wada camimaysa. Idan ducadii la aqbali maayo, ducadaadi la aqbali ma. Saaxibu riba iyo saaxibu xaaraam ninka cunay ducadiisa lama aqbalay. Xadiidka Saxiix Muslim ku yaallay baad garanaysaan, nin maaragtay uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa. Abu Hurayra warinaya, Saxiix Muslim ku yaalla: ayuha annaas, in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba, wa in Allaha amara bilmu'miniina bima amara biha almursaliin, faqaala: ya ayuha arusulu, kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna calim. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyahu tacbuduun. Uma dakara rajula ashcatha akbara yudiilu safar yamudu yadayhi wayaquulu ya rabbi. Muxuu aha xadiidka? Falaa yustajaaba lah. Limaada? Cillada maxay tahay loogu diiday aan la aqbalin? Safar dheer buu gelahayaaba. Asbaabaha ducada lagu aqbalo safarka ka mida dadka la sheegay oo rasuulku yidhi mustajaabu dacwo wey. Xadiidka saxiixa rasulka: halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna. Saddex alla bari dacwadooda waa la aqbali, laa shaka, garanti weeyaanba. Dacwat lmusaafir baa ka mid aha, iyo dacwat lwaalid, iyo dacwat lmadluum. Qofka musaafirka dacwadiisa waa la aqbali hadduusa daalim uusa ahayn. Idan musaafirka noocaas ahaa ee safray, oo weli bacd alculama waxay leeyihin safartaa dheer ee la sheegayo safaru mubaax ama safaru cibaade inay ahayd baa laga fahmaya. Ninkii sidaa ahaa baa ducadiisa la aqbalin ba. Wuxuu rasuulku ku cileeyey: mashrabuhu xaaraam, waxa uu cabay baa xaaraamaha, wama'kaluhu xaaraam, waxa uu cunayna xaaraam buha, wamalbasuhu xaaraam, wagudiya bilxaraam. Qadada uu maanta ku soo qadeeyey iyo cabitaankuu sameeyey u cunay ee cabay iyo cuntaduu cunay iyo dharku xidhay wada xaaraam wey, laga aqbali maayo marka ducadiisa. Idan salaaduu tukanaya iyo allabariga uu samaynaya Ilahay gacmo u horsanayo waa marduud wey, liannahu xaaraan buu cunay wey. Idan ribaduna waa xaaraamta midda ugu khatarsan wey. Idan muslimiinta maanta masaajidda way buuxiyeen, intaasaa la camirhayaa. Zamanba saacadba saacadda ka dambaysa duruuftooda bay ka sii xumaanaysa. Karbaash baa lagala daalaya, gaal baa Ilahay ku sallidahaya, mujrim oo dhan baa Ilahay ku sallidahaya, kuwa xunxun baa Ilahay ka soo dhex saaraya. Waa ayaga qabash ku jira wey. Ribadii bay wada qaateen, xaaraamtii wada cuneen, ducadii la aqbali maayo, lagama aqbalayo ducadii in badan oo ka mida. Weligiin ma aragteen qofka hebel la riba qaata weeyaan gurigiisa yaan la tegin wax dhahay? Waa aragteen weligiin? Weligiin ma aragteen hebel yaana gurigiisa la tegin, biyo kiisa yaan la cabbin, ha la iska soo salaama laakiin cuntatiisa ha cunina, maxaa yeelay xaaraam cuno wey, yuusayna hallaynin. Marka udiga oo bariidiya, laakiin cuntaha ha ka cunina, shaahna ha ka cabina, biyana ha ka cabina. Guryigiisa markaad booqataan waxba ha ka dhadhamin, maxaa yeelay ribuu qaata, xaaraam weeyaan wuxuu cuno. Qof la yidhahda ma arkaysa hebel baa xoogaa dhaqaale haysta, gurigiisaan ku shiraa la dhihi, isagaa yar fiican, guri yar fiican oo la fadhiisan karo yuu leeyahay. Waa la ogyahay ogu inuu ribo ka dhis na fadhiisiyaa leeyahay gurigiisa. Odayaashii iyo reerkao dhan halkaasi ku shirahayaan, cabitaan buu u keeniyo, cunto iyo qadow u qabanayaa, wahaakada. Idan intoodiiba iyagoo xaaraamtii la soo cuneen bay ayaguna soo noqonayaan marka. Idan ducadoodii lama aqbalayo, lama aqbalayo. Qaad buu ka shaqeeyaa ee xoolihiisa xaaraamay masaajidka ha nagaga darin, dadka ha siinin, sadaqa kuuma noqonayso, kama soo xajiyi karti, gurigaadana waxba lagama cuni karo. Qof la dhihi weligiin ma aragteen? Ma jirto. Oo waxaan ribada la qaatay xaaraamta la cuna xaggee la geeyey? Maba arkaysa qof la takoorahaya abadan, ma arkaysa. Baynamaa salafkii hore ay iska ilaalin jireen, way salaamayaan, laakiin waxay iska ilaalin jireen cabitaankiisa iyo cuntadiisa, waxaan bu iska ilaalin jireen, wahaakada. Idan waxaa weeyaan aakil ariba, ninka ribada cuna waa malcuun wey. Waxaa kaloo lamida oo waxyaabaha ribada waxyaabaha loo diiday waa xaq uusan lahayn wey, waa xaq bini aadamu bilaash ku cunaya. Waxaa ayadna lamida oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maajah ay warinaya min xadiis Cabdullah bin Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma, yaa rasulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi. Lacnad rabbi ha ku dhacdo qofka rishwada iyo laaluushka bixiya iyo midka qaata. Raashi waa kii marka, walmurtashi, murtashiga marka kii dalbahaya ee halla isiya laha, iyo raashiga kii bixinaya iyo kii qaadanaya ama dalbahaya, labaduba malcuuniin weeyaan. Lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi. Lacnad rabbi baa ku dhacdaali ka rishwada iyo laaluushka bixiya iyo ka dalbee ka qaadanaya, labaduba waa malcuuniin baa, malcuuniin weeyaan. Lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa soo aroortay lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi fi lxukm, Xukunka iyo mas-uuliyaddii hayaan qofka ku qaata rishwada iyo laaluushka ku qaata, lacnad Rabbi ha ku dhacdaan. Maanta waa iska dhaqan caadiya wey, musallam rishwada iyo laaluushka la bixinayo. Xafiiska markaad usii socotay xoogaa baad jeebka sii gashanaysa. Hebel markaad rabtay inaad u tagto, hadda waa kaad garanaysa Maxamed iyo Xuseen iyo Axmed ah, bal madow la garayo waa gaal aan Ilaahay rumaysnayn. Kii Soomaaliga ah ee muslimkaa markaad usii socotay baad xoogaa jeebka ugu sii qaadaysa, isagii baad u laabaysaa, ama berri guriga igu ima, xafiiska igu imaad dhihi, ama dukaanka igu imow, kansalihii iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye giddi markaad u wada kacaysa xafiisyahoodii waa Soomaali wey, muslima. Adigana dhihi maysa ninaan wax xaaraam weeyaan, waan kuwaa naseexaynaya, iska daa. Asagana waniyo xaggeed igu soo wada ku dhihi maayo. Haddii niyo in wax lagu qabtaa rabtaa, inaad wax bixisina ma rabtuu ku dhihi, ma rabtiba kuleeh. Markaasaad le maya waan bixinay niyo waxaysi. Adiga marka xafiiska intaad ugu tagtay baad xoogaa u laabay, bakshad baad u gelinaysa, waa rishwadii wey. Isagii baad ku dhiirigelinaysa, waxaad leedahay intana qaado, kii ila midkaana intan ka badanba ka qaadaad leedahay. Qof aad u naxariisanayuusa jirin wey macnaheedu. Maxaa yeele nin adig ku dayn waayo wax kaa qaatay, ka kale daamiyaad leedahay. Macnaheedu waa sidaas ku dhiirigelinaysa. Marka lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi, riwaayadda dhahaysa lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi waalraa'ish waa daciif weya riwaayaddaas. Raa'ishku waa midka udhex dilaalaha dhex socda wey, u dhexeeya oo kii waxaye iyo kii kale u kala hadlahayo. Ninka wax intaasuu u baahan yahay, xoogaa keen aan u geyno, kan kii kalena leeyahay ninka xoogaa buu kusiin rabaa, u kala dhex shaqaynaya raa'ishka la yihahda. Waa daciif riwaayadda noocaa ku soo aroortay, laakiin riwaayadda saxiixa alraashi waalmurtashi wey, ninka rishwada bixiya iyo ka qaata, labadaasba waa malcuuniin weeye calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Idan mujtamaca ay ku dhex bataanna muxuu noqonayaa? Mujtamac raxmadda Ilahay ay ku yartahay noqonaya. Idan ninka rishwada qaata had iyo jeer waa malcuun, intuu ficilka ku jira waa malcuun wey, ka bixinayana waa la mid wey. Idan waxyaabaha fasaadka iyo dhibaatada noo keenay waa waxyaabahan weeyaan, tif ay tahay oo bal weliba waan ku dhiiragelinayna innagu oo wiilasheenna iyo odayaasheenna iyo kuwa madaxda laga dhigo inaad ku soo noqon baarlamaanka sanadkan 5 sana hadday kuu dhammaato, inaad ku soo noqon war looma haya, wax ka qabsaa laleeh. Soo saa lama yidhaahdo. Markii la doorto oo tartan la galo oo reer Garas iyo reer Xoday u tartamaan, kii reer Garas markuu ku guulaysto waa lala dardaarmaya. Waxaa la leeyahay 5 sano wey inaad ku soo noqonna war looma hayo, ama sida hebel shantii sana ha kaa dhammaato odoon waxba qabsanin, ama si fiican wax ooga qabsaa laleeyahay. Nin hadda reerahoodii oo dhan soo dhiirigeliyeen ma waxbuu reebi markaas? Waxba reebi meesha leeyahay Ilahay ka cabso oo wixii xukun kaas aad ku qaadatay oo keliya oo mushaar lagu ogolaaday kaasaa xaq ku ah. Meesha la dhihi lahaa baa laleeyahay dadkaadana wax u qabo, adigana wax ka qabso. Nacam, dadkaada wax u qabo waa sax wey, oo mas-uuliyaddii ku saareed way sharciga ugu raadi, laakiin adigoo wax qabso, wixii aad lahayd wax ku qabso wey in la yidhahday ahayd. Laakiin in rishwo qaado oo lagu dhiirigeliyo ma wasaaradihii meelo ka mida loo dhiibi, heelmastaa laga dhigo, iskuul baa loo dhiibi, lacagihii benefitkii iyo loogu talagalay dawladdu inay dadka masaakiinta ku saacidayso, ceelo loogu qado ama iskuulaadka fiida lagaga bixiyo ama dadka tabarta yar loogu ama jidadka lagu sameeyo, yaa gacanta loo gelinaya. War jaanis ku soo maray wey, mar dambe kusoo maray masale CDF taba lacagta liyaa soo ma taqaanaan. Marka kuraasta inagoo aanu leenahay reer noo istardana ilaa 11 kursi meelahaasi gaadhis, calaa kursi imsaa la siiya ma taqaanaa? Marka ugu yaryahay waa 60 million wey, waa 60 milyan ama 100 milyan bay udhexaysa, 100 ilaa 60 ilaa 100 milyan bay udhexaysa calaa kursi baa la siiyaa oo dawladdu usoo shubtaa. Calaa kursi kasta intaasaa loo soo shubaa 60 milyan ama waxaa weeyaan iyo ilaa 100 inta udhexaysa wey. Hadduu hata uu 60 hadday tahay 20 uu cuno, 40-ka kale la geliya dhulka, dhulkao dhan muraayad buu wada noqon lahaa. Waad aragteen magaalada say tahay wax oo dhan. Idan muxuu gelinba dadkii uu ka yimid baaba dhiirigeliye oo yidhi wax qabsee, wax qabso oo qof nin raga noqo. Idan nin lasoo carabiye weeyaan. Idan lacnatullaahi cala araashi waalmurtashi waa labaduba malcuuniin weeyaan, lacnad Rabbi baa ku dhacday. Intaasna waxaa weeye waxaa kaloo lamida oo ayadna markaa gruubka raacahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xubnaha uu siiyey 360 xubnood buu Ilahay ku siiyey. 360-kaa xubnood oo Ilaahay majaanan iyo bilaash uu ku siiyey dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa inaad u adeegsatay iyo way fiican inaad lagaa rabay, qaab khaldan hadda intaad u adeegsatay xubintii aad sababkeeda ku weydi, malcuun baad tahay. Tuuganimaad la timid oo waxbaad hadda gacanta lagaa gooy, waxaana macno lahayn oo taafi aad hadda markaasaad gacantaadii ku weyday ama naftaadii oo dhan baabaad ku weydaba, malcuun baa tahay. Maxaa yeelay xubintii dhannayd ee Rabbulcaalamiin uu ku siiyey ee inaad adeegsatay adduun iyo aakhiraba qaab fiican inaad adeegsatay lagaa rabay baad qaab khaldan u adeegsatay. Saa darteed buu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya, lacana allahu saariqa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacnado ninka tuugga kaasoo yasriqu lbaydata xadaya, ukun wax ukun la-eg ama shay yar weeyaan xadaya, oo fatuqdacu yaduhu, gacantiisa la goyn. Marka ukun buu xaday ama wax lamida, bimacnaa shay yar oon qiimo lahayn. Maanta ukuntii daatadeeda looma jeedo, bimacnaa shay yar oo macno lahayn buu xaday, markaasaa gacanta laga jaray.
Wayasriqu alxabla fatuqdacu yadahu, xadhig buu xaday ama wax yaroon macno lahayn buu xaday oon qiimo lahayn, gacantiisi buu saa ku waayey, fatuqdacu yadahu, gacantiisa la goynayay. Raxmad rab maaragtay Allah subxaana wa tacaala lacnadiisa ku dhacdaan. Axmed bin Xambal iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Nasaa'i ibnu Maajah yaa intuba soo saareen xadiidkaasna, xadiidka Abu Hurayre uu nabiga ka warinay, xadiis saxiixa weeye. Idan Rabbi ha lacnado qofka tuugga oo waxaana macno lahayn intuu xaday gacantiisa ku waayey, xadhig, ukun, wax lamida, aduu shay aana macno lahayn intuu xaday gacmihiisa ku waayey oo gacanta laga gooyey. Marka kaa lacan malcuun weeyaan, calaa lisaani Maxamedin malcuun ku yahay. Maxaa yeelay qiimaha xubintiisa ay lahayd halkaa gacan waa 50 halaad wey, haddii qofka gacanta la goy 50 halaad wey. Markaasaa waxaana macno lahayn oo 4 diinaar qiimaheed u dhigma intuu xaday baa gacantiisi waayey oo gacantii lagu gooyey, gacantii 50-ka halaaday. Idan qofka waa malcuun weeyaan bal. Idan taasna waxaa weeyaan waa waxyaabaha lacnada keena. Qaybta kale ee saddexaad aan u gudbayna xiyalkii wey, inuu qofku xaaraamtii xeeladaysto oo dhinacii meel aan ahayn ooga yimaado, waygii way aan ahayn ooga yimaado iyo dhinaca kale ooga yimaado, isagoo maaragtay uu og yahay shayga madmuunkiisana inuu mamnuuc ka yahay, qofkaa waa malcuun weeyaan. Rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo keyrkii soo saaray min xadiis Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu tacala canhuma, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alyahuuda, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacnado nimanka yahuud la dhihi jira, raxmaddiisa iyo naxariistiisa Allah ka fogeeyo. Maxaa yeelay in Allaha idaa xarama calayhim ashuxuum, baruurta markuu Ilaahay uu ka xarimay, fabaacuuhaa, riwaayadda waxay leedahay fabaacuuhaa, way iibiyeen, baruurta ha cunina li, markaasay baruurtii iib geeyeen, way iibiyeen, wa akaluu hamanaha, lacagteedii markaa cuneen. Marka baruurta ha cunina li, cuntadii baa laga reebay, ha cunina li, xaggii ka wareegeen. Marka waxay dhahen annaga baruurta ha cunina liinaya, laakiin subagii haddaan iibino oo intaan subagii ka miira aan subagii gadano lacagtiisa aan cunno, wax dhibaataa ma lahay dheh. Idan baruurta haddii laguu diiday inaad gadatayna waa mamnuuc wey, ha cunin baa lagu inaad gadatayna waa mamnuuc wey. Idan lacnad Rabbi ha ku dhacdaa yuhuud nimankaa la yihahdo. Baruurtii markii laga xarimay way iibiyeen, markaasay lacagteedii cuneen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha idaa xarama calaa qawmin akla shayin, shay cuntadii hadduu Alla uu ka xarima dadka, xarama calayhim amanahu, lacagtiisana uu ka xarima. Xadiidka Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Riwaayaadka qaarkood waxay ahayd: ina Allaha idaa xarama calayhim ashuxuum jamaluuha, way dhalaaliyeen, baruurtii bay dhalaaliyeenoo subag bay ka miireen, subagii bay beec geeyeen, lacagtii bay cuneen. Markaa idan waa muxaawalo wey. Idan baruurtan iyo subagga ku jiraba mamnuuc buu idinka yahay lagu yidhi. Markaasay taxriifsadeen, waxay dhaheen cuntada keliya naloo diidaye inaanu maarata dhalaalino, subag intaan ka dhigno aan iib geyno oo markaa deedna lacagta aan cunno mamnuuc nagama haydha. Halkaasay ka yimaadeen. Waa xiyal wey, taxyiil marka xiyal weeyaanoo shareecada islaamka raadkii aad waygeeda aad maaratay aad xeeleedaysatay, Rabbulcaalamiin marka ma siri kartid. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha idaa xarama calaa qawmin akla shayin, shay cuntadii hadduu Alla subxaana wa tacaala uu dad ka xarimo, xarama amanahu, xooli xarama calayhim amanahu, lacagtiisana uu ka xarimaya. Qaad baa inaad cunto laguu diiday, inaad ka ganacsatina waa mamnuuc wey. Khamriga cabi maalig inaad ka ganacsatina waa mamnuuc wey, lama ogo. Shayga daatadiisa inaad intifaacsatay haddii laguu diido oo asagii daatadiisa inaad lacag ka samaysatina laguma ogolo, lacag inaad ka samaysina laguma ogolo, waa mamnuuc baa lagu yidhi shaygan. Idan sigaarkii iyo qaadkii iyo khamrigii, daraagiskii, waxaasoo dhan ee daata ahaan loo manciyey inaad ka ganacsatina waa mamnuuc wey, lama ogolo, mamnuuc wey. Idan yuhuud baana iskale xiyalkaas noocaasa oo qaabka u xeelaysan jireen. Idan cid kastoo xiyalka la timaado oo xeeladaysato oo ribadii magac kale u bixisa oo qaababkii qaab ahayn oo la timaado magacyo kale oo la yimaadaan, waa malcuuniin wey. Maxaa yeelay xiyalka iyo shareecada islaamka xeelaysanayaan weeyaan. Arrintaasna waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay inuu qofka muslimka iska ilaaliya loo baahan yahay. Xiyalka waxaa kaloo ka mid a xadiidka Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen, Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo Jaabir bin Cabdillahi rasuulka ay ka warinayaan. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu almuxallila walmuxallala lah. Almuxallil waa ism faacil wey, walmuxallala lah, ka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynaya lacnad Rabbi ha ku dhacdaan. Waa xiyalkii wey, shareecada la xeeladaysanaya wey. Naagtii buu saddex jeer furay ninka. Shareecadana islaamkana waxaa ogtihiin aalaaqu marataan buu ilahay, alaaqa jaanis kale ee qofka dumarka ninku inuu soo ceshaday u bannaantay waa laba jeer wey. Mar baad furtay, waa soo ceshatay iyadoon ciddada ka bixin, haddana waad furtay, haddana waad soo ceshatay iyadoon ciddada ka bixin, mar saddexaad baad furtay, yaad furtay, xataa tankixa zawjan hayrahu wey, ilaa ay nin kale ka guursatay raqbadeeda iyo caadigeeda ay u guursato iyadoona xeeladii waxba ku jirin. Kadibna hadduu saa ay ku kala tagaan baad guursan kartaa. Laakiin haddaad hoosta iska ogtihiin ood orodoo nin soo guursa aad tidhaahd ama ku kale intaad soo qabatid taysulmustacaar, waxaan rajaynaya inay arrintaa wakhti hore ahayd oo ay dhammaatay, laakiin min baabi tacliim weeye in la ogaado.
Inay jirtana waa laga yaabaa marka lagu dhaqmo meelaha qaarkood in la yidhaahdo laba habeen la baryaayo, habeen intaad la beridi subxii dambana maaragtay sii daa ninkiisay dib ugu noqoto. Arrintaa waa kaa sameeyey iyo ka loo sameeyey labadu waa malcuuniin wey. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah bale. Almuxallil ism faacil wey, kii wax xalaalaynayey, iyo walmuxallala lah ka loo xalaaleeyey waa ism mafcuul wey. Labaduba lacnad rabbi waa malcuuniin wey. Dadka intay ku dhex jiraan laba qof oo malcuuniina wey oo lacnada Ilahay subxaana wa tacala ay ku dhacdo. Arrintaa marka waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay in mujtamaca waxyaabaha laga ilaaliyo baa loo baahan yahay. War ayadii maxaad ugu noqon? Kuwo kalead helaysaa, kuwo kale maad guursatay intaad ayadii oo kaa dhammaatay dalaaqeeda dib ugu noqonayso, tu cusub maad guursatay, tu cusub baa laga yaad iska guursan kartaa haddii aad u baahan tahay, tu kala guurso oo laba kala guurso oo kuwo kale aad guursan kartaa oo kuu bannaan. Maxaa iyada ku daba dhigay oo sii daysay oo dalaaqeeda xajsan kari weyday? Haddaad jeceshahay maxaad u xajin weyday markii hore ood u sii daysay oo mar labaad haddana u sii daysay? Intaasoo jaanis haddaad dhumisay, haddii maba xajin kartiba qofkaas, qofaad xajin kartid maya, qofaad mar furtay oo soo ceshatay, haddana mar labaad furtay oo soo celisay, haddana mar saddexaad furtay, maba xajin kartid haddii madaa xajin karaba. Marka maxaa isugu soo celin? Kaa tagtee tu kala guurso, lacalla waxaa laga yaabaa taa inaad ku nagaatid ku degtay baa laga yaabaa. Ayib, waxaan u gudbaynaa qaybtaana waa qaybtii xiyalki wey. Intaa waa ka mithaal weeyaan, waa la mid wey, waxyaabaha kale oo dhan la mid weeyaan, oo qofku inuu qaab xeeladaysto iyo wixii lamidka lama ogolo. Waxaa kale oo mamnuuca takhyiirka qofka isku samaynayo, inuu jirkiisa bedelo ama wax uusan lahayn jirkiisa uu siiyo iyo wixii lamidkaa. Xadiid maaragtay Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen iyo Axmed bin Xambal iyo umahasitaha iskaba dhaba, umahasitahoo dhan iyo Axmed bin Xambal bay soo saareen. Cabdillahi bin Mascuudna rasuulka ka warinaya, rasulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alwaashimaat, kuwa isdurdura rabbi lacnadii ha ku dhacdo, iyo walmustawshimaat, kuwa dalbahaya durduritaanka, iyo wanaamisaat, kuwa timaha halkan ka rifa oo wejigooda si u weynaado wejiga weyneeyo timaha wejiga ka rifa, iyo maarata walmutanamisaat, kuwa dalbahaya inuu arrintaa loo sameeyo, iyo walmutafallijaat, ilkahooda kuwa kala durkinaya, tafalluj samaynayo, ilkahooda intay qoraan iyo fanxyo iyo waxay ka dhigayaan ilka dhudhuuban bay ka dhigayaan. Kuwaas maaragtay lilxusni, qurux darteed bay saa u samaynayaan. Almugayiraati khalq Allah, khilqada Ilaahay bedelaya, kuwaasoo dhan lacnad rabbi baa ku dhacday, waa malcuuniin. Waashimaad iyo mustawshimaad, waxaa laga yaabaa dhulkan Ethiopia oo kale iyo dhulka Xabashida aad looga yaqaanaa, jirka qofka yaa saas wax loogu xoqi oo bahal baa lagu waxaynaya saas, markuu jirkii kore kan haragan kore markuu go'o oo jirkii hoose soo baxo laga dhejiyey meesha, yaa bahal dawa ahaan lagu tifqinaya, dawa lagu tifqinaya, meeshii way bogsoonaysaa, calaamad waxay noqonaysaa midab ah oo sida xinna haweenka ismaryaan oo kale, calaamad birdhinay noqonaysaa. Idan jirkii oo dhan bay saa ku samaynayaan washmi marka, ama wejiga ama gacmaha ama waxaasay ku samaynayaan, weligii kama fuqahay. Marka jirkii baa la xoqay, waa lagu tifqiyey dawadii, wuu ku bogsoonaya. Idan waashimku waa middaa weeyaan, washamku waa kaas wey. Alwaashimaat, kuwa durdura iyo kuwa dalba inay waxaa lagu sameeyo. Marka namsigana waxaa weeyaan wejiga ayay gabadhu rabtaa inay weynayso, marka timaha wejigeedii iyo waxaasay rifi oy ka dhammaynaysaa ilaa ay wejigu wax weyn u noqdo, weji weynaa la yidhahdo. Idan waxaasoo dhan bay marka samaynaysa. Dadka noocaa sameeya waa malcuuniin ban. Waxaa lamida alwaasilata waalmustawsila, tima ayn lahayn middaa samaysata ama dalabta in loo sameeyo, tima ayn brookada midda qofka soo gashada ama timaha ayn lahayn samaysata iyo wixii lamidka, ama dalabta in loo sameeyo tima ayn lahayn loogu xidho. Madowgeedi waxan baa ku badan. Qofka gabadha muslimadda looma ogol timaheeda Ilaahay siiyey, intaas Ilahay ha ku anfaco, falyasac iimaanuha, iimaankeeda Ilahay u waasac. Amaa wax ayna lahayn inay raadsato waa waxaa weeyaan waa khadaaca wey iyo qishi iyo qaanimo wey. Marka alwaasilata waalmustawsila, waasilada xidhiidhisa iyo mustawsilada u xidhiidh dalbaysa, labadoo malcuuniin. Waashimada turuqa samaysa iyo midda dalbaysa, laba afartaa malcuuniin wey. Waxaa lamida almutafallija walmutafallijaat. Mutafallijku waxaa weeyaan ilkaha inuu qofku kala fogeeyo oo uu jeclaado ilkihiisu baysas inay udhexeeyaan, oo uu qoro ilkaha saa loo dhudhuubayaa, waa la yar kala fogeynaya ama waa la isku soo dhoweynba, oo ilkihii baa saa la isku soo dhaweyn intii la qorqoro wax dhudhuuban laga dhigi lilxusni. Laakiin baabu cilaaj hadday tahay oo ilkihii meeshii loogu talagalay ayna ka soo bixin ama ay maroorsamaan ama qaab khaldan ay noqdaan, haddii la daweeyo waa shay bannaan wey. Laakiin isagoona waxaasoo dhan iyo jirre iyo midna ku dhicin iyo dawo ayna ahayn, inuu qurux darteedu ilkihiisii qorqoro ama waxeeyo waa mamnuuc wey, mamnuuc wey. Lilxusni baa li qurux darteed arrinkaa u samaynaya. Almugayiraati khalq Allah ama khilq Allah, khilqada Ilaahay bedelaya. Waxaa lamida jidhkaada inaad wax ku samaysan la mid wey. Caalamka hadda maanta tadawurka ay leeyihiin waan gaadhnay. Waxaad arkaysaa jidhka qofka shay baa lagu shaabadaynaya, weligii wax kasta haddii la sameeya kama go'ay, libaax ama gorgor ama calaamad shaydaan ama waxyaabaha jidhkiisa lagu waxayna lagu shaabadaynaya, weligii kama go'ay, wax lagu qoray wey. Marka waxyaabaha ugu khatarsan bay ka mid yihiin.
Takhyiirka uu samaynayo ninkii baaba isbedeloo naag buuba iska dhigayba. Waa waxyaabaha u khatarsan weeyaan oo caalamka hadda fiqu nawaasilka cusub ee culimmadu u tabar waayeen buu ka mid yahay. Qofka hadduu soo islaamo, jidhkiisana intaasoo wax baa ku sawiran, see la dhih? Haddii camaliyad iyo jaraaxo lagu sameeyo ma go'ayo, ma go'ayo. Inay jidhka o dhan ba la goynba, waxaan in laisla wada goyn mooyaane kama go'ayo. See la dhihi qofka? Xaggee la gey? Waxaasoo xayawaan baana ku sawiran, iyo intaasoo calaamad shaydaana, iyo intaasoo wax baa ku sawiranoo mamnuuca yaa jidhkiisa ka buuxdo, ku wada sawiran oo shaabad ku wada dhufsan oo lagu maarata lagu waxeeyey, aana marnaba ka go'in. Si kasta haddii loo dhaqo ama camaliya lagu samey, in laba goynba jidhkii mooyaane aana marnaba ka bixin. See la dhihi qofka? Xaggee la geyn? Meel la geyn meel asagaa waxaan isku sameeyey hataa la sii daayo wey. Mar haddayna camaliyad iyo jaraaxa iyo waxba lagu samayn karin oo dhakhtarka haddii si kasta loo qala uusan ka go'aynin, haddii faraha laga qaadi. Waxaa la mid ah marka takhyiirka noocaasoo kale waa arrin khatara wey, waa mamnuuc wey, malcuunna weeyaan qofka noocaasoo kale samey. Suurada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sameeyey suurad ka qurux badan ma jirto. Fii axsani marka Alla subxana taqwiim bu Alla subxana wa tacala qaabaynta nooca oo ugu fiican buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilahay u abuuray bini aadam. Idan macnaheedu waxay ka dhigan tahay, Allow noocan aad ii samaysay kuma kalsooni. Idan ilkihii qaabka iiga soo baxeen iyo ilkaha noocan kuma kalsooni, sawirkii noocaana kuma kalsooni, wejigayga inaan weyneeyaan rabaa, inaan yareeyaan rabaa, inaan qaabkaa sameeyaan rabaa, camaliye inaan isku sameeyaan rabaa, sankayga aan qaabkaa ka dhigo iyo wixii lamidka, waa mamnuuc. Idan Ilaahay baad la doodaysaa wey, oo sawirkii iyo khilqada Ilaahay uu ku sameeyey baad dood ka qabtaa wey, ood leedahay anu arrinta ima anfacdo, ima anfacdo, waa inaan qaabkaa iyo qaabkaa iyo nooca iyo nooca aan samaysto. Waa mamnuuc wey arrintaas. Waxaa lamida marka xadiidka kale Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo keyrkay soo saaray, xadiidka Cabdullah bin Cabaas, rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu almutashabbihaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacanado haweenka mutashabbihaata min annisa birijaal, ragga isku shabahaya, waalmutashabbihiina min alrijaali binnisa. Haweenka ragga isku shabaha iyo ragga haweenka isku shabaha labadu waa malcuuniin wey. Haweenka ragga isku shabahaysa wey, dhar xidhashada iyo socodka iyo hadalka iyo jidhkeeda intuba hadday bedesho way soo gelaysaa wey. Hormoniska unuusada iyo dhadigaanta haddii la dilo ama la yareeyo, waxaa badanaya hormoniska markaa maarka raggaa badanaya. Idan qofkii dumarkii rag bay isu bedelay, sawdkeedu weynaynaya, cod weyn bay yeelanaysaa, jidhkeedu waa adkaanaya. Unuusadii iyo dhadigaantii wixii keenaya haddii la yareeyo, jidhkeedu waa adkaanaya, nin camal bay noqonaysaa iyo wixii lamidka. Inay jiim ciyaarto oo murqaha ay dhisto oo nin iska dhigto camaloo feerkii markay ku dhufato ninkeeda dhinaca kale oga tuuri, lama ogola arrintaas. Dhadigaan baa la rabaa iyo qaabkii dhadignimadka, shakligooda iyaga ragga way kala duwan yihiin. Idan tashabuha haweenka ragga isu ekaysiinayaan waa mamnuuc wey, mamnuuc weeyaan, waa malcuuniin wey. Marka gabdhahaas malcuunaad weeyaan oo Alla subxaana wa tacala baa lacna. Ragguna saasoo kale weeyaan, hormoniska iyo waxyaabaha kobciya maarata rujuulanimadka iyo raganimadka yaa laga dili. Markaasaa waxyaabaha waxaa lagu badinaya dhadiga keena lagu badinaya. Hadhow naasihii baa soo dhiciyo, timihii baa halkaa tegiyo, dabadii baa intaa la ekaano, keliyihii baa fidiyo, waaba ninba gacmihii baa halkan ka jabiyo, saasuu hadhow u laafyoonaya. Hormoniska o dhan baa laga dilay ninka. Idan dhadiga lagu badiyey, idan waa naag weeyaan, muuqaalkiisa naag wey. Meelaha qaarkoodna camaliya waa lagu samaynba. Waa malcuun weeyaan qofkaas, malcuun weeyaanoo khilqadii Ilaahay buu bedelayoo raganimadka intuu bedelay uu naag ka dhigay, yuu naag iska dhigay, ama naaganimadka intay bedeshay bay rag iska dhigtay. Labadu waa malcuuniin wey. Marka lacnad Rabbi baa ku dhacday. Bilmunaasaba waxyaabaha ugu khatarsanee hadda la keri laaya, nin intii la qalay oo camaliye lagu sameeyey naag laga dhigay, oo markuu kugu soo baxo waa 100% waa naag aad dhihi, yaa soo islaami? Xaggee lagu daray markuu soo islaamo? Ma qaybta dumarka la tukaan la dhihi, mase qaybta ragga la tukaan la dhihi? Xaggee la geyn? Dumarka haddii loo geeyey way diidayaan, dhaafiyay leeyihin, waxaan asalkiisa nin buu ahaaye, isagaa isbedelee. Raggii haddii loo soo geeyo oo raggii uu ku soo darmada, raggii hore hoos bay ka wada fiirinaan, balaayada naagta maxay naga soo doonteen? Intee ninkaa la geyn? Ma masaajid baa keligii loo dhisi? Ma guri baa keligii lagu xidhi? Arrada Ilahay xaggee uu qaban qofkaas? Waana wax dhacay oo tif buu ka yahay caalamka, aad buu ugu badan yahay. Weliba reer galbeedkana hadaad aad tagtaan, waa waxaa weeyaan waa shareexo dhan weeyaan oo dhan oo la bedelay weeyaan, oo rag ahaa asalkoodii oo naaga laga wada dhigay wey, oo la wada guursaday wey, oo la wada qabo. Yaa soo islaamay berri? Waa ka soo islaamay nin buu asalkiisa hadda, laakiin waa naag wey. Intee la geyn arlada Ilaahay? Bal idinku meel u yaal qofka waa muslim, tawxiidkii buu qirtay, waa kan inaan tukadaan rabaa buu ku leeyahay. Maxaa la dhihayaa jamaaca? Qofka maxaa dhahaynaa? Ahlu taqwa, masjidkiisa masjid taqwa lama yidhahdo. Ninkaa bal meel u yeela. Gaaris hadduu yimaad xaggeed geyn lahaydeen? Ya xaggee? Gurigiisa waa la gudi ah. Ninka gudmo waa maaha, waxaa Allah haddii gudmo maahe, ninkan waa isbedelay oo naag buu iska dhigay. Intee gudmo joogtaa? Xaggee la geyn arlada Ilaah? Ma waan kuu soo tashanaynaa gurigaada kusii tukan la dheh? Culimmadu waxay dhaheen weligiiba ha dhibtooday dhaheen, fiqu nawaasilka iyo macaasirkay fadwadeen. Nin weeyaan bale ha bedelo jirkiisa, laakiin cinda Allaahi waa rajul wey.
Marka raggaa lagu dari baa li dhibku doona ha kala kulmo. Haddii camaliye lagu sameeyo la soo celin karana waa la qali oo camaliya dib loo gelinaya si uu dib ugu soo noqdo. Haddii taa laga rajo qabo camaliyadaasa lagu samaynaya, kadibna sidiisii waygiisii saxdii buu ku iman. Haddii laakiin camaliyadaas ayna jirin oo waxba laga qaban karin, ragga ninbu asalkiisa haweenka lagu dari maayo, ragga lagu soo dhex dari. Orodoo ragga maarata kolba dhinaca ku hardiyeene ragga ku dhex darmaa la dhihi, raggaasuu ku dhex jiri maanta dhan ha rafaado, asagaa waxaan su keenay. Idan intaan aakhire la gaarin cuquubadii buu adduunka ku arkaya, dembigu uu galay cuquubadiisi baa adduunka lagaga goynaya. Idan haddii camaliye lagu kari waayo raggii baa lagu dhex daraya sidiisa asagoo ah raggu ku dhex jiri baa. Maxaa yeelay cind Allaahi nin weeyaan, laakiin asagaa waxaan isku sameeyey, asagaa waxaan qaabkan xun asagaa la yimid baa. Marka arrimahaas oo dhan, ikhwati fillaahi, waa arrimo khatara wey. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo takhyiirka noocaasa waa arrin khatara weeyaane inayna ku ta'afurin baa la rabaa oo dadka muslimiinta iska ilaaliyaan waxyaabaha noocaasa. Waxaa ka mid aan nidhi waxyaabaha lacnada keena saxaabatu rasuulillahi lacnad maaragtay qofka maaragtay caaya, sida xadiidka Tabaraani, imaam Tabaraani kitabkiisa Mucjam Kabiir uu ku soo saarayo, maaragtay Cabdullahi bin Cumar bin Khataabna rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu ku warinayo. Xadiidkan waa xadiid xasana. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man saba asxaabii, asxaabtayda qofka lacnada, lacnad rabbi qofka caaya lacnad rabbi ku dhacdo. Lacana Allahu man saba asxaabii, asxaabtayda qofka caaya lacnad malcuun weeyaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu rasuulillah Ilaahay baa taskiyeeyey: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin, maxaa la yidhi? Radia allaahu canhum waraduu canhu, ilahi subxana wa tacala yidhi. Ilaahay baa taskiyeeyey fawqa alcarshi buu Ilahi subxaana wa tacaala fawqa sabca samaawaati buu Ilahi subxana wa taala ka taskiyeeyey. Idan qofka maanta maaragtay caay oo aflagaadayn oo gaalaysiin ama lacnadii waa qof aayadda ka hor imanhaya wey. Lacana allaahu man saba asxaabii, asxaabtayda qofka caaya lacnad rabbi ha ku dhacdaan. Idan raafidada iyo shiicada iyo kuwaasoo dhan iyo qof kastoo sifaadka la yimaada waa malcuun wey. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii iyo maaragtay ansaartiisii qofka caaya waa malcuun wey. Idan qofkaas iyo nin Ahlu Sunna isku meel ma iman karaan. Saxaabatu rasuulillahi qof caayo aflagaadaynaya lama ogolo. Inaanu waxaa la rabaa aanu u ducayno oonu ka af haysashano oonu u dhowaanin baa la rabaa. Wixii dhexdooda dhacayna aan dhahno Ilahay hagu dhaafo. Maxaa yeelay khiiratulbashar bay ahayn bacda alambiyaa, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala uu doortay bayna ahayn. Waxaa kale oo maaragtay waxyaabaha lacnada keena ka mid a qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa qofka ku sabri waaye waa malcuun wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala masiibuu kugu keenay, asaga ayaana masiibadan qadaray. Inay ima qabata aad tidhaahdi oo masiibadii aad u dulqaadan weydo, sabri weydo, waygii lagu yidhi mar aad mari weyd, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha inaad tidhahdee lagaa rabay, yaad maxaa tidhi ba'ay iyo burburay iyo waxaa weeyaan xaggee waan halaagsamay iyo heblaayaad la kacday iyo galgalashaad samaysay. Qadarka Ilaahay baad ku sabri weyday. Idan qofka noocaasoo kale waa malcuun weeyaan. Qadarka Ilahay iyo qadihiisa qofka ku sabri waaya waa malcuun wey. Xadiis uu soo saaray maaragtay ninka la yidhaahdo uu warinayo culimo fara Axmed bin Xambal iyo keyrkii ay warinayaan baa rasuulka calayhi salaatu wasalam, xadiis Abu Umaama Albahili maxaa warinaya Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa, labadu way ku soo saareen, waana xadiis saxiix weeye. Abu Umaama Albahili Suday ibnu Cijlaan saxaabiga la yihahdo baana rasuulka ka warin. Rasulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu alkhaamisha, khaamishada midda wejiga iska jeexda lacan rabbi ha ku dhacdo. Rasuulku markii musiibada ku timaado cidiyaha wejiga saa u xangurufata, lacana allaahu alkhaamishata wajha, wejigeeda midda maarata jeexjeexda lacanad rabbi ha ku dhacdo. Iyo washaaqata jaybiha, jeebkeeda midda dilaacisa oo kuleetiga intay qabatay iyo maryaha iska dildilaacisa, lacan rabbi ha ku dhacdo. Iyo wadaaciyata bilweyli wathubuur, ta u yeedhata halaag iyo burbur u yeedhanaysa oo ba'aya iyo burburaya dhahaysa, lacnad rabbi ha ku dhacdo rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Idan lama ogola arrinka. Markii musiibo kugu timaada, geeri iyo wax lamida, inaad isqabati baa lagaa rabaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lilahi ma akhad walahu ma acطa wa kullu shayin cindahu biajr inaad tidhaahdi yaa lagaa rabaa oo tarjicsati oo weygii lagu yidhi mar aad marti ood Ilaahay aad baridi inuu Ilaahay masiibadaada uu maaragtay kaa ajirsiiyo sabirkeeda, uu naqsigaa ku soo gaadhay iyo burburkaasna Ilahay inuu kaa kabo, bedel khayr qabana Ilahay inuu ku siiyo, waygaasaa lagaa rabay inaad marti. Laakiin haddaad boodiyo ood maryihii jeexdi ood xagga ku dhacdi inta ku dhacdi, arrintaa waa arrin saxa ma. Waxayna u badan tahay dumarka markii geeri wax ku timaado bay arrimahaas sameeyaan. Lacana allaahu alkhaamishata wajha, wejigeeda midda jeexjeexda lacana rabbi ha ku dhacdo. Wa shaaqata jaybaha, jeebkeeda midda dilaacaysa, bimacnaa maradii wixii bay dilaacinaysaa. Waaddaaciyata bilweyli wahubuur, midda u yeedhanaysa halaag iyo burbur, kii derbiga ahaayo, kii kan ahaayo, kii heblaaye ahaayo, hebelow iyo waxaas ay tirinayso, lama ogola arrimahaas o dhan.
Arrimahaasoo dhan qofka samaynhaya waa qof qadaha Ilaah iyo qadarkiisa ka hor imanhaya. Qofkaasna waxa weeyaan lacnad Rabbi baa ku dhacaysa, waa malcuun weeyaan calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Idan mujtamacu haddi waxyaabaha ku bataan, mujtamacuu noqonaya barakadii iyo khayrkii wax o dhan ka fogaa. Waxaa kale oo waxyaabaha lacnada keena ka mid aan nidhi, sida xadiidka Tabaraani iyo kayrkii ku sugan, Cabdullahi bin Cabbaasna uu warinayo, culimo badanna ay saxiixiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man yasim fi lwajhi. Wejiga xayawaanka qofka ka calaamadeeya oo ka sumada ama ka guba, lacnad Rabbi ha ku dhacdaan. Idan xayawaanaadka Ilaahay noo sahlay eenu dhaqanno, inaanu qaab fiican aanu u maamulanaana la rabaa, yaana laga rabaa. Wejiga inaanu ka jeexno ama aanu dab ka saarno lama ogolo, wejiga in laga sumado lama ogolo. Lacana Allahu man yasimu fi lwajhi. Wejiga neefka ama xayawaanka qofka Alla subxaana maarata qofka ka jeexa ama ka guba ama ka calaamadeeya, lacan Rabbi ha ku dhacdaale qofkaas. Lama ogola arrinkaas, waa arrin khatara wey. Khulaasada ugu soo dambaysa waxaan kusoo khatimaya khamriga iyo daraakiska waxa la yihahdo iyo maandooriyaha iyo waxaasoo dhan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta nooce oo lacnad uu kaga soo arooriyey, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu alkhamra. Khamriga Ilaahay baa lacnaday, lacnad Rabbi ha ku dhacdo. Macnaa waa khamriga daatadeeda wey, waa malcuunad wey, way lacnanta. Wa shaaribaha, ka caba, iyo wa saaqiha, ka waraabiya, iyo wa baaciha, ka iibiya, iyo wa mubtaacaha, ka in loo soo iibiya dalba, iyo wa caasiraha, ka jejabinaya warshadii iyo wixii o dhan u samaynaya, iyo wa muctasiraha, ka dalbahaya in loo soo riiqo oo loo soo miiro oo loo soo habeeya dalbahaya, iyo wa xaamilaha, ka xumbaarahaya, gaari ku qaadaya ama tunka ku qaadaya ama wax kale ku qaadaya, iyo walmaxmuulati ilayhi, ka loo sii qaadaya ee gurigiisa la geynayo, dukaankiisa la geynayo, meeshiisa la geynayo, asna waa malcuun wey. Iyo wa aakila amanaha, lacagteeda ka cuna. Intaasoo dhanba waa malcuuniin wey. Intaasoo dhan, khamrada daatadeedii iyo kii cabahayey iyo kii waraabinhayey, kii warshada gelinhayey, kii maaragtay dalbahayey in loosoo maarata loo soo miiro, kii xumbaarahayey iyo kii loo sii qaaday iyo gaarigii lagu qaaday iyo maaragtay lacagteeda kii loo gey, dhammaantood isku soo wada dar waa malcuuniin wey, malcuuniin wey. Waxaadna ogaataan hadde innaguna gabdhaheenna qof khamri cabba waa la siiyaa, soo lama guriye gabdhaha. Qof khamri cabo oo la og yahay in hebel baa xoogaa dhaqaalu leeyahay laleeyahay, markaasaa gabadha la siinaya. War waa malcuun weeyaan, inuu toobad keena mooyaan. Qofka malcuun wey, lacnad Rabbi baa ku dhacda. Oo qofka khamriga caba waa malcuun baa. Saa darteed qof malcuuna seed gabadh u siinaysa adiga oo la yidhi ficilkaa qofki sameeya waa malcuun wey? Lacana Allaahu alkhamra wa shaaribaha bal khamriga iyo midka cababa waa malcuuniin bal, lacan Rabbi ha ku dhacdaa li. Idan seed u siinaysaa? Idan waa khatar wey arrimahaas oo kale in laga dignaado oo maarata laiska ilaaliya loo baahaya. Idan ikhwatii fillaahi, intaa waxaa weeyaan waa qaliilo min faydin kaiir wey, waa wax yar oo wax badan oo jiray aanu wax yar ka soo qabannay wey. Afcaasha noocaas oo kale, waqis calaa dalik, arrimaha noocaas oo dhan qof kasta oo ku dhaqma waa malcuun wey. Haddii la lacnadayna macnaheeda raxmadda Ilahi nasrigiisa laga fogeeye wey. Haddii laga fogeeyena weligii ma guulaysana wey ma qofkaas. Idan mujtamacu hadduu waxa uu ku bato waa khatar wey. Idan khulaasadii waxaan kusoo khatimayaa, afcaasha noocaas oo kalea waa kabiiro wey. Dembiga noocaas oo kale lacnada keenaya kabiiro wey, kabaa'irta waaweyn wey. Kabaa'ir waaweyn hadduu yahay inuu qofka iska ilaaliyaa la rabo. Hadduu iska ilaalin waayena waa inuu u diyaar garoobay malcuun waay, lacnad Rabbi waa ku dhacdo, nasri iyo raxmad toona ma helay. Waxaa intaas sii dheer, haddii mujtamaca arrintaa ay ku badatana oo dadka waxyaabaha kala duwan ku dhaqmaya, shareecada Islaamka oo xaaraamta oo la xeeladaysta iyo shirkiyaadka oo lagu dhaco iyo ribadii iyo rishwadii iyo laaluushka oo bata iyo soodimaha iyo ardada calaamaadkeedoo la maarata laisku riixo iyo waxyaabaha khamriga cabitaankeeda iyo wixii lamidka ama xaaraamta ka shaqaysigeeda ay badato, mujtamaca ma guulaysanaya marnaba. Waxaan kusoo khatimayaa xaaraamta dhibaatada ay leedahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu iman doono zaman dadka ay ku iman doono uusan qofku uusan dan ka gelaynin, u aabayeelaynin xooluhu meesha oga imanayaan. Ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal, am min xalaalin aw min xaraam. Yani zaman waxaa dadka soo mari doona uusan qofku u aabayeelaynin xoolaha u imanhaya meesha oga yimaadeen, ma xalaal baa ma xaraam baa. Hamuhu lakbar an yajmaca wey, inuu wax badan oo xoolaha inuu sameeyo iyo hamigiisa u weyn, hamigiisa u weyn middaa weeyaan. Idan waxaad ogaataan qof kastoo muslimahu waxyaabaha hadda aanu sheegnay lacnada keena haddaad ku dhaqantid ood ku dhacdi, malcuun baad noqonaysa. Raxmadda Ilaahay waa lagaa fogeeyey, mujtamiciina waad wasakhaynaysaa. Idan waxaan leenahay magaaladeennan Gaarisa iyo keyrkeedba muslimiintu inay iska ilaaliyaan waxyaabahaas. Aad bayna ugu badan yihin. Waxaan haddaan caawa tirinayn haddii loo bandhigo tif ribadii baa laga heli, laaluushkii baa ha sheegin oo aad iyo aad markaa ay khatar u tahay.
Waxaynu ku soo gabagabaynayaa magaaladiinan Gaaris khaasatan weliba aad bay magaalada mandarkeedu wuu foolxun yahay, aad bay u qoorxuntahay magaalada, structureka magaalada u samaysan tahay. Haddaad xaafadan gurigaan damca inaad tagti, waxaa inaad soo wareegti ood ka soo wareegti xagga weeyaan, dhul dabadii baa soo masaafo dheer baa soo gelaysaa, waa jid la'aan, wasakdaa ka daran. Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan dawladdii wax nooba qabanayso, dhaqaalo ma haysano. Dhaqaalo waad haysataan, wax idinka dhaqaalo badanna male. 2008, 2008-dii baan halkan imid, ilaa iyo qaxootigaan u dhaafay anigoo socdaa lahaa. Report baan ka diyaariyey Gaaris ilaa iyo qaxootiyaasha, maqaal dheer baan ka qoray. Waxaan tegey meesha qaadkaan tegey, anoo sii socdo qamiis qabo, meesha qaadka itusaan ku idhi, meeshu kusoo degay qaadka, meesha lagu gada ma raba, meeshu kusoo degaan rabaa baa. War wadaadiyo qamiiska qaba ka meesha iskaga joog baa lagu yidhi, meesha dadka qaadka iyo dadka walwaalan baa tagee. War meehe dan baan ka leh. Waan u tegey kuwa qaadka geynay. Sideed ma igu dheheen, sideed gaari baa yimaada daily baa igu dheheen. Marka seven miya mise sideed, sideed inay ahayd baan rajaynaya. Sideed gaari baa yimaadeen baa daily u yimaada Gaaris yimaada. Shan Gaaris bay ku ekaataa, saddexna way dhaaftaa oo qaxootiyaasha iyo meelaha kale usii gudbaan. Sideedda markay saa tahay waxaan ku idhi, waa 2008-dii, halkii gaari meeqa weeyaan? Ninka mirooga ee laga soo qaadayo gaariga imisaa lacag lagaga soo gadaa? 300,000 weeyaan bu. Halkii gaari waa 300,000 weeyaan bu igu yidhi. Halkii gaari 300,000 oo kaashaad gaarigii bedelkiisa dhiibaysaa, adna gaarigaasoo raran baa lagu soo siinaya, inta tan oo doono u qaado, waa wax laisla yaqaan ay ayagu garanayaan. Idan 300,000 markuu gaariga yahay, sideed gaari ku dhuf, 3 times 8 waa meeqa wey? 2.4 wey, waa 2,400,000 wey. Saa miyayn ahayn? Saddex sideed ku dhuf waa 24, waa 2.4 wey, waa 2,400,000 wey, waa per day wey. 2,400,000 baa Gaaris maalin kasta laga diraa. 2008-dii ahayd, maanta maxaad umalaysaa? Haddii sideed gaari waaga ahayd, hadda maanta imise noqon baad umalayn? Soo 10 ma gaarhayaan? Adi sideeddii bay u daa inay sideeddii bay weli ayn dhaafin. Maalin kasta 2,400,000 wey. Bishii bal ku dhufo, 30 ku dhufo, markaa 30 ku dhufo, imisay noqonaysaa? 2.3 waa meeqa? Waa 60. 2.4 waxaan four point maaragtay times three waa meeqa? Waa 12 wey, waa 72 million wey, waa 72 milyan wey. 72 milyan baa per month wey. 72 milyan baa Gaaris ka baxda, waa bil kasta. Sanad haddaad ku dhufateen imise noqon? 12 month haddaad ku dhufatay, 12 bilood haddaad ku dhufatay, imise noqon? Billions bay noqonaysaa. Haddaad u malaynaysaa inaad fuqara tihiin, dadka ugu taajirsan baa tihiin, dadka ugu taajirsan baa tihi reer Gaaris tihiin. 72 million markay per month ay Gaaris ka baxdo oo miro qashina laydinka tago, idinkuna sidan wasakdan iyo qaabkan aad u egtiin, faqiir baana caalamkaana soo gaadha, caalamku soo gaadhi ma jirto. Adigaa isbaabi'iyey, adigaa eber iska dhigay. Maxaa lagu mahmahaa dadkan xoolo jirka? Lo'du markay caato ka noqotay maxay dhahaan? Fadhiisato la kicinayo oo la kicin kari waayo, ruqa maxaa la dhihi jiray? Ninkii lahaa oo ku jiifa miyaa la yidhaha mase ku fadhiyaa, ku istaagan ma kacaysaa la yidhi? Soo maahin dad ya cashi baa la gaadhay. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Marka waxaan oga wadaa dad ayagiiba inay kor isu qaadaan aanan rabin. Sidee markaa marka kelimadaasaa rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. War lacagtaas la gelinhaya qaadka haddaad magaalada gelin lahaydeen, magaalada muraayad bay noqon lahayd. Suuqa xoolaha reportkan ka soo diyaariya ayadana markaa ka sii daran taas. Marka ikhwati fillahi, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilahi subxana wa taala xaqana tuso. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، جزاكم الله خير. Raalli هذا وان ku dheereeyay waxaa.